Halkan annaga wafdigayagan madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, anigooda taqaanaano Maxamed Siide, wasiirka caafimaadka iga soo horjeeda Mudane Saalax, wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo garoomada Lesto, wasiirka ganacsiga, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Torese Faaduma, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, wasiir ku-xigeenka lacagta, Jenaraal Cumar, wasiirka caafimaadka waa sheegay, Jenaraal Cumar Dheer oo taqaanaan xildhibaankii hore oo hadda ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha ammaanka, xubno kale baan ku wada soconnay. Wafdigeega guud ahaan 13 ka koobnaa. Aad bay sharaf noogu tahay maanta inaad nagu soo dhaweysaan magaalo madaxdii Soomaaliya, Muqdisho, garoonkii Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste. Waxaana idinkugu nimid martiqaad aan ka helnay dowladda federaalka, aad ugu mahadcelinayno, shir wadatashi ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka, maadaama dadka aad iyo aad loo daalan yahay, in kelmaddii mahadcelin tahay uu ku soo jeediyo afkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, waxaan ka cudur daaranaynaa, idinkagana tacsiyeynaynaa dibudhicii aan ugu dhacnay waktiga, taasoo sababteeda ahayd xagga cilid diyaaradda xaggeeda ah oo waktigii oga dib nooga dhacay. Taas waa runtii aad baan uga xunnahay waktiga dheer aan meesha ku raagteen, inkastoo aan joognay annagana garoon kaleeto Baydhabo, haddana welwel baan ugu taagnaa oo waxaan la mid ahayn inaan idinla joogno oo kaleeto ay ahayd. Marka taas cudurdaar baan soo jeedinaynaa. Waxaan iga soo gudbinaynaa salaan aan idinkaga sidno golihii guurtada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madax uu yahay ama guddoomiye uu yahay Malaa Xasan Shirle Maxamuud, xubnihii golaha wasiirada iyo guud ahaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyagana ilaa maanta oo nala taagnaa, salaantoodana guddooma. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa qeybaha saxaafadda, siyaasiyiintii, aqoon-yahanada iyo wasiirada iyo xildhibaanada qaranka iyo indhergaradka ku abtirsada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama taageersan mabaadi'daas ama fikirkaas shacbiga soo guddoonsaday. Runtii ma ilaawi doono wixii maanta ilaa xalay ama toddobaadkan aada geysateen, hadday ahaan lahayd wakti, maal iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa fikirba. Waxayna noqonaysaa arrintaas ayada ah halgan halgamada ka mid ah oo halgamadii gobonimodoonka ka mid ah ayay u dhigantaa samirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga aada u yeelateen muddadii abaabulka aad ku jirteen ilaa aada masgeysaan. Marka halyeeye qeyb ka qaatay dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tihiin, mahaddeedana waa naga soo jeedinaynaa. Insha.
Shacabweynahana waa idinka gaarsiinaynaa. Intaas haddii aan ka gudbo, annaga halkan waxaan u nimid waxaa weeye, sida ku-xigeenkii uu sheegay, martiqaad ayaan ka helnay dowladda iyo soo dhoweyn dhanka United Nationka xafiiskooda halkan ah. Waa ajiibnay runtii martiqaadkaas. Waxaana nimid waxaa weeye wadatashi. Annaga waxaan idin sheegaynaa inaan hayno shacab bislaaday oo tashaday, isku tashaday, go'aan qaatay, nidaam iyo kala dambeyn iyo maamul uu samaystay. Shacabkaas ammaanadii uu hayay annagu noo dhiibay. Waxaan ballan qaadaynaa ammaanadii ayada ahayd inaan annagana u xafidno oo sidii ayaga ugu talagaleen aan ku hogaamino, u wajahno insha Allah. Waxaa marka halkan aan u nimid keliya waxaa weeye, dowladdu waa dowladdeeni, waa dowladdii federaalka, annagana qeyb ka mid ah dowlad goboleedyada federaalkaan ka mid nahay, inaan wada hadalno, dhiig cusub, maskax cusub, awood cusub, rabitaan shacbi oo baawar oo cusub annagoo ka turjumayna oo wakiil ka nahay ayaa waxaan ku wada hadlaynaa seen u horumarinaa shacabkeeni, dhaqaalihiisii, amnigiisii iyo bulshadiisii. Waxaana ballan qaadaynaa inaan wax cusub kusoo kordhin doono insha Allahu tacaala horumarka ummadda Soomaaliyeed. Intaas baa halkaan u nimid, wakiil noqonahay ummaddii ana dooratay insha Allahu tacaala. Kulamadeena kuwaan ma ahaan doonaan idinka iyo shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii airboortkan iyo maamulkiisiba. Mahad baan idin celinayaa mar labaad. Waa ku mahadsantihiin sida noo qadiriseen, noo qiimeyseen.
Waayahay madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku qancaysaan haddii talooyin la soo jeediyo iyo waxyaabaha shirkaasi ka soo baxa? Ma ku qancaysaan oo maxkamadaha idin soo jeediso iyo talooyinka?
Runtii dalka wuxuu leeyahay dastuur qaran ku dhisan dowladda dhexe oo federaali ah. Marka wax walbana waxaa hagayaa dastuurka qaranka.